أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، ثم أما بعد. Waxaynu kusoo dhex jirnay kitaabkeenii Xisnulmuslimka ahaa min adkaari alkitaabi wasunna, oo uu lahaa Doctor Saciid bin Cali bin Wahfi Alqaxtaani raximah llah. Waxaan maraynaa casharkii 12aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska Camaar ibnu Yaasir. Allaahuma Allahayow, bicilmika cilmigaaga algaybi ee maqan iyo wa qudratika awoodda, bicilmika cilmiga aada u leedahay alghayba waxa maqan iyo wa qudratika awooddaada cala alkhalqi aada u leedahay awoodda aada awoodid khalqigaaga dushiisa, axyinii inoolee maa calimta haddaad adag tahay alxayaata nolosha khayran lii inay khayr ii tahay. Axyinii inoolee maa calimta haddaad og tahay alxayaata khayran lii inay khayr ii tahay. Wa tawafanii Ilaahu i oofso idaa calimta haddaad og tahay alwafaata dhimashada khayran lii inay khayr ii tahay. Allaahuma Allahayow, innii anigu as'aluka waxaan ku weydiisanayaa khashyataka cabsidaada fil gaybi maqnaanshaha aan maaragtay anigu aan markaan anigu maaragtay maqnahay, Ilaahay ma maqnee, aan kaa cabsado, washahaadati iyo markii layla joogaba aan Ilaahu adiga kaa cabsado ayaan ku weydiistay. Waana arrin cajiiba. Wa as'aluka waxaan ku weydiisanayaa kelimata alxaqi, kelimada xaqa ah inaan ku qowlo fi ridaa xilliga maaragtay raalli ahaanshaha iyo walqadabi xilliga aan caraysnahay. Fi ridaa walqadab kelimat alxaq inaan ku hadlo. Wa as'aluka waxaan ku weydiisanayaa alqasda dhexdhexaydsi filqinaa markaan waxaysto iyo walfaqri markaan wax iga maqan yihiin oo aan xaaladdu igu adag tahay. Wa as'aluka waxaan ku weydiisanayaa naciima nimco laa yanfadu aan dhammaanayn. Wa as'aluka waxaan ku weydiisanayaa qurata caynin ilqabowsigeed, ilqabowsigaasoo laa tanqadicu aan go-ayn, waa jannadii. Wa as'aluka waxaan ku weydiisanayaa alridaa inaan raalli ku noqdo bacda alqadaa'i markii xugum igu dhaco gadaashiisana inaan raalli ku noqdo ayaan ku weydiisanayaa. Wa as'aluka waxaan ku weydiisanayaa barda alcayshi nolosha teeda qabow ayaan ku weydiisanayaa oo ahaatay bacda almowti dhimashada gadaasheeda, waa janne. Wa as'aluka waxaan ku weydiisanayaa ladata annadri eegmada macaansigeeda ilaa wajhika aan eegayo, wa shawqu u hiloobid aan u hiloobay ayaan ku weydiisanayaa ilaa liqaa'ika la kulankaaga aan la kula kulmo fii kayri daraa'a dhibaato kayrkeed, dhibaatadaasoo mudiratin idhibtay, iyo walaa fitnatin fitno kayrkeed ama fitno la-aanteed, fitnadaasoo mudilatin idhimisay. Labadaa kayrkood la kulankaaga iyo aragtidaada ayaan jeclaystay. Allaahuma Allahayow, zayinnaa nagu qurxi biziinati aliimaani iimaanka quruxdiisa Ilaahu nagu qurxi. Wajcalnaa Ilaahu naga yeel hudaatan kuwa hanuunsanoo muhtadiina wax hanuuniya Ilaahu naga yeel. Ducadan waa duco dheer. Waxa weeye nebigana calayhi salaatu wasalaam atixiyaadka markii la akhriyo kadib ayaa la akhrinayaa. Xadiiska Camaar ibnu Yaasir ayaa leh. Marka xadiiskan ducadan aada bay u weyn tahay, sharxeeduna aada bay u ballaaran yahay. Allaahuma Allahayow, bicilmika ogaantaada aada og tahay alghayba waxyaalaha qarsoon, qeybka mudlaqa ah Ilaahu maahan cid kale ma oga, laakiin qeyb nisbiya ayaa jiraho makhluuqaadku ay og yihiin. Waxaa laga yaabaa inaa adigu wax og tahay, uusan qofkaa kale kula fadhiya uusan wax ogeyn ashyaada, isagu inuu wax og yahay aadan adigu ogeyn, kaas qeyb nisbiya la dhahaa. Laakiin qeybka mutlaqa Ilaahay maahana cid kale ma oga. Ducada marka bini aadamka ducaysto laba qaybood ayay u qeybsantaa: khayr maxdi ah Inay noqoto sidaan horey usoo dhaafnay, waa goynaysaa marka khayrkaas, sida jannadoo kale, "Allahuma innii as'aluka aljannata", ama shar maxdi ah, sida hadda xadiiskan soo dhaafnay oo kale, "Waacuudu bika min annaar", iyo maa bayna dalika min addunya, iyo wax u dhexeeya labadaas oo nolosha iyo maalka iyo xaasaska iyo awlaadda iyo tijaarada iyo, ma garanaysaaye, waxaasaa ka mid a. Marka kuwaas sida khayrka badan Ilaahay baa og, Ilaahay baa og. Matal qofku wuxuu rabaa inuu safar galo oo wadamadaas u dhoofo ama meel uu aado, ama dadka qeybbaa waxay dhahaan markay dhoof usoo baxo ama maaragtay haddaad tidhahdo Ilaahay khayr hadday Ilaahay hadday khayr kuu tahay ha kuu fududeeyo. Maya sheikh, taas khayr inay tahay waa la hubaaya, khayr iyo khayr darraba labadaba iigu soo maaragta iigu ducee. War maya, Ilaahay unbaa og meesha khayrka kugu jire, waa inaan maaragtay dhahnaa sida khayr kale Ilaahuna waafaji. Marka wixii la og yahay khayrnimadiisu inay caddahay, ducada waa la goynaya. Ma oran kardhid "Ilaahayow, haddaad doonto jannada igeli." Ma oran kardhid "Ilaahayow, haddaad doonto naarta iga badbaadi." Taa lama rabo. Marka waxaa "Ilaahu jannaan ku weydiistay, Ilaahu naar baan ku weydiistay, kaa magan galay, Ilaahu naar baan kaa magan galay, Ilaahu jannana waa ku weydiistay." Waa inaa saa u geysaa. Amaa wixii labadaa aan ahayn oo arrimaha adduunyada iyo meesha maaragtay ma-aalkaa ku damayn doono iyo maaragtay, waa inaad tidhaahdaa. Marka halkaanu kusoo qaadanaya: Allaahuma Allahayow, bicilmika, cilmigaaga ayaan ogaanta a og tahay ayaan wax ku weydiisanaya, alghayba, waxa maqoon aada maaragtay aada adigu cilmi u leedahay, wa qudratika, awooddaada ayaan wax kugu weydiisanayaa, cala alkhalqi, aada awoodid, adaa awoodo maamulka, adaa khalqiga iska maamulay saa rabtid. Axyini, Ilaahu inoole, maa calimta, haddaad og tahay, waaba og tahay, alxayaata, nolosha, khayrun lii inay khayran lii, inay khayr ii tahay. Ilaahu nolosha hadday khayr ii tahay oo aad og tahay inay noloshu khayr ii tahay, Ilaahu iwaafaj, Ilaahu inoole. Wa tawafanii, Ilaahu i oofso, idaa calimta, haddaa og tahay, alwafaata, nolosha, khayran lii, hadday khayr ii tahay. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam axaadiis kale ayaa ka sugnaatay oo maaragta uu leeyahay qofkiina yuusan u jeclaysan dhimashada dhibaato soo gaadhay darteed. Xadiis macnihiisu ahaa. Marka qof baa marka xanuun ku dhaco ama dhibaato ku dhacdo, wuxuu odhanaya "Ilahu idil." Lama rabo. Waa inaa Ilaah u bandhigtaa: Ilahu, hadday noloshu khayr ii tahayna inoole, hadday maaragtay ay noloshu aysan khayr ii ahayn, Ilaahu i oofso. Waa inuu saa dhaha qofku. Marka arrimaha adduunyada oo kale, waa guursatay soo maaha, ama guurkii baa dabcan inaa u istikhaaraysatid: Ilahu, hadday khayr ii tahay iwaafaji, haddaysan khayr ahayn Ilaahu idhaafi. Awlaad baa Ilaahay maaragta ku siiyey: Ilaahu, hadday khayr ii tahayna iida oo maaragtay Ilaahu awlaad isii, ama iida, ama Ilaahu isii awlaad khayr, hadday khayr ii tahay Ilaahu awlaad isii. Dadka qeyb baa marka waxay moodayaan awlaad la-aanta markay ku dhacdo inay awlaadduba khayr iska tahay. War Ilaahay baa meesha khayrka ku jira og. Awlaad haddaa maaragtay Ilaahay ku siiyo oo maaragtay aysan khayr lahayn, dhibaataa kala kulmaysa, laakiin Rabbi baa kuu og subxaanahu wa tacaala. Waa inaad tirahda: "Ilahu, hadday khayr ii tahayna isii, haddaysan khayr ii ahayna Ilaahu subxaanahu wa tacaala adigaa garanaya, iwaafaji sida khayrka ku jiro." Maal baa ganacsi: Ilaahu, hadday khayr ii tahay ii fudude. Saas oo kale guryaan waxbaa aduu inaad maarata u dhaqaaqday arrin adduunyo, Ilaahu sida khayrka masaasa dhahaysa. Ilahay baa talada u dhiibanaysa. Allaahuma Allahayow, inii anigu as'aluka, waxaan ku weydiistay, khashyataka, cabsidaada, fil ghaybi, markii adiga maaragtay aan anigu dadka ka maqnahay, aana dadka la joogin, iyo wa shahaadati, markii layla joogo. Arrintaana waa arrin cajiib ahoo qofku markii waxaa jira dadka qeyb markay dadka la joogaanna dadka iska ilaaliya oo dembiyada iska ilaaliya, oo hadday macaasi ku dhacaan isle waa lagu arkaya, oo haddii ma garanaysaa ummadda markay la is ilaaliya, goortay keligood noqdaanna waxay rabaan qasta. Marka Ilaahay waa inaad ka magan weydiisataa mid markii dadka la joogana Ilaahay ka baqa, markuu dadka ka maqan yahayna Ilaahay ka baqa. Waa inaad Ilaahay weydiisataa subxaanahu wa tacaala.
Marka wallaahi maanta hadda waxa haddaa samaysa, dadku maanta waa ku arkayaanoo waxaasay ku dhahayaanin buu is oranaya. Goortuu dadka indhahooda arki waayana ama meelaha ka laabtahoo shayaadiintiisii iyo maarata balaayaanka kale uu u tagana, wuxuu rabuu samaynaya. Goortuu dadka wuxuu iska dhigaya nin khatar ah ama gabar khatara iska dhigaysa. Arrintaas marka waa arrin Ilaahay la weydiisto inuu Ilahay kaa badbaadiyo, waana arrin xun waayo, arrin adag waayo. Ilaahay subxaana wa tacaala marka inaad tidhahda: "Ilaahayow, marka aan maqnahay anigu oo dadka ka maqnahay iyo marka la ila joogo labadaba, inaan adiga kaa boqo oo cabsidaada aan ku jiro, Ilahu taasaan ku weydiisanaya." Marka haddaad dadka la joogtidna dembigii waa dembi, haddaad ka maqan tahayna dembigii waa dembi, Allana waa kuu jeeda subxana wa tacala. Laakiin qalbigaaga cabsida ku jidha ayaa markaas waa in Ilaahay cabsida ku weynisiiya qalbigaaga, waa inuu Ilahay ku weynisiiya. Yaa noo jeeda marka waa inaadan oran, layma arkayo waa inaadan oran, oo aad waxaa rabtidna ku hadlin, waxaa rabtidna samaynin. Marka waa arrin adag wey. Marka Ilaahay maarata waa inaad weydiisatid inuu cabsidiisa fi lghaybi washahaadaba inuu Ilaahay uu maaragtay qalbigaaga dejiyo. Wa as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, kalimat alxaqi, kelimadda xaqa baan ku weydiisanaya. Goorma? Inuu Ilaahay kugu sugo fi ridaa, xilliga raalli ahaanshaha oo maarata aada caadiga tahay, iyo walqadabi, xilliga aada caraysan tahay. Dadka waxaa jira qayb markay macnaha iska faraxsan yihiin oo iska degan yihiin oo xaaladooda normalka tahay, yani caadi iska dhigaya oo maaragtay, laakiin markay xanaaqaan waxay ku hadlayaan aan la garanayn. Caradii baa markay intay ka tambadiso, wax ma gaalnima, ma islaamnima, ma cayba, ma waaba qofku markuu xanaaqsan yahay wax allaale wuxuu doon, ama markuu xanaaqsan yahay buu afcaal xunxun samaynaya. Oo waxa weeye markii laysa soo galo ayaa qofka waxaa la ogaanayaa meesha ay cabsidiisu joogto iyo isqabashada naftiisa uu qabto, markaasaa la ogaanaya. Marka iyaduna waa arrin cajiib ahoo in kelimadda xaqa ah Ilaahay ku waafajiyo xilliga aa caadiga tahay oo raalliga tahay iyo xilliga aa caraysan tahayba, kelimadda xaqa waa inaad maarta. Qisa waxaa jirta Cumar ibnu Khitaab mar intuu xanaaqay wiil uu ku yidhi: "Cumarow, Ilaahay ka baq oo ma garanaysaaye ninkan min aljaahiliin wa acrid can iljaahiliin." Cumar inuu ninka wax ku sameeyo waa istaagay. Marka xaqa laguu sheego oo aad xanaaqdid, waa inaad kelimadda xaqa aad maqashaa, xaqina waa inaad ku istaagtaa, waa inuu xaqu ku qabtaa, Qur-aanku waa inuu ku qabtaa. Laakiin haddaad tirahdo markaan xanaaqa waxaan doonaan kharibaya, laakiin markaan caadiga ahayna waa iska, arrintaas arrin sax ah maaha. Marka waa inaa Ilaahay weydiisataa inuu kelimadda xaqa kugu sugo xilliga aa caadiga tahay iyo xilliga maarata aa caraysan tahay. Wa as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, fi lghinaa, xilliga, wa as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, alqasda, inaan dhexdhexaysto, inaan Ilaah mid dhexdhexaysta noqdo, fi lghinaa, xilliga aan barwaaqada ahayo, walfaqri, xilliga aan baahanahayba. Dadka arrintaana waxay sameyn waa kalo cajiiba. Qofku markuu xelana faan iyo maaragtay suu wax u burburinayo iyo maaragtay israaf iyo xaddhaaf iyo buu samaynaya. Goortuu ma garanaysaayo waxwaayana qaylo iyo maaragtay cabasho iyo maaragtay su. Marka waa inaa markaa waxheshidna aadan iswaalina, meel dhexaad aa ku socotaa. Markaa wax weydidna waa inaad maaragtay tartiib, iyadana Ilaahay baa maaragtay kuu gartay, aad Ilaahay si wax weydiisatid, wixii Ilaahay kuu qorana waa helaysa. Marna inaad qaylisid, marna inaad iswaashid, labadaa lama rabo. Dhexdhexaad waa inaad Ilahay weydiisataa. Wa as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, alqasda, dhexdhexaad, inaan noqdo mid dhexdhexaad ah, fi lghinaa, Ilaahu baan ku weydiisanaya xilliga aan maaragtay waxhelo, iyo walfaqri, xilliga aan baahanahay. Walam yaqturuu, lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawa. Cibaad Raxmaan marka Ilaahay tilmaamayey wuxuu ku tilmaamay waladiina idaa anfaquu, markay wax bixinayeen, lam yusrifuu, ma israaf, israaf lama imanayn. Markii maaragtay walam yaqturuu, aana maaragtay ku ciriiriyey dadkii noloshii iyo biilkii iyo maarata ku ciriiriyey, israafna lama imanayn. Maaragtay markii wax yaraadana ku ciriir aan ku ciriiriye. Lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawa, dhexdhexaad, alqasd. Marka xilliga aad waxhaysatidna ha iswaalin, xilliga aadan waxba haysanna wax maaragtay cabashadii iyo ciriirkii iyo dadka inaad baktiisa ha noqon, saasaa sameyn. Ama haddii Ilaahay wax ku siiyo, reerka ha ku ciriirin biilkee, biil fiican oo iyaga ku bixi kara oo nafac leh sii. Haddii aadan waxba haysan hadda markaas iyada waxa weeye laa yukalifu Llahu nafsan ilaa wuscaha. Ilahay wuxuu ku maaratay ku waasac yeelo unbaa hadba aad Laakiin markii aad waxaysatid, haddaad reerka ciriirid, marka aadan waxba haynad, waxba ma haysa aad noqotid, lama rabo. Markii Ilaahay wax ku siiyana, meel dhexaad hawaali hawareeri reerka. Maaragtay, Soomaalida waxay sameeyaan goorta xoogaa helaan dadka qaarkood bay waxay bedelayaan gurigii, oo waxay bedelayaan wadankii, oo waxay bedelayaan meel kale. Hadda Soomaaliya kale markay joogaan waxay kuleeyihiin waxaan aadayaa Turkiga, Kenya, meelahaas, Cumaan, meelahaas waa aada, reerka waa raraya, waa goorta xoogaa soo galo. War maa Ilaahay ku xamdidid oo masaakiintaada wax siisatid oo dadkaaga wax la qabtid oo may meeshan caafimaadna waxbarasho hadda awalba waa joogtay. Halkan qurbahana dadka markay xoogaa helaan, meeshii dadka Soomaalida ka dhadhawaayeen buu ka cararaya oo wuxuu tegayaa meel fog, oo wuxuu iibsanayaa guri cidlo ah, oo wuxuu tegayaa dad ajaanib ah. Markaasaa hadhowdi ciyaalkii iyo xaajiyadii iyo wixii o dhan baa bedelmaya, oo masaajidkii ka fogaanaya, oo Soomaalidii ka cararaya. Arrintaas arrin fiican ma ah arrintaas. Marka haddii Ilahay wax ku siiyana, war meeshaadii iska jooga, dhexdhexaadso. Haddii aad maarata xaaladdu kuga adkaatana, hadde waxa weeye iyadana Ilaahay baa hadda ku siinaya, kuu waasac yeelaye. Waxaa samaysaa sidaa yeel. Wa as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, naciima, nimco oo laa yanfadu, aan dhammaanayn. Nimco aan dhammaanayn waa tan aakhiro. Ilaahu janno nage aakhiro. Wa as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, qurata caynin, il qabowsigeed baan ku weydiisanayaa, oo laa tanqadico, aan go-ayn. Il qabowsigeed baan Ilah ku weydiisanaya aan go-ayn. Iyadana jannana waa lagu fasiraa, oo maaragtay awlaad baariya Ilaahay inuu ku siiyo, nolol maaragtay degan oo qanaaca ku jirto oo cibaado leh, oo yacni qofkii cimrigiisa dheeraado. Xadiiskii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam macnihiisu waatuu ahaa: qofkii cimri yaa dadka ugu khayr badan? Qof cimrigiisu dheeraaday, camalkiisuna wanaagsanaaday. Dadka yaa ugu shar badan? Qof cimrigiisii dheeraaday, camalkiisuna xumaaday. Ilahay baan ka magan gelaynaa kaas. Wa as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, alridaa, inaan raali noqdo, bacda alqadaa'i, xukunku markuu igu dhaco. Waxaa dhici ka dhah in hooyadaa dhimato, oo walaalkaa dhinto, oo ciyaalku kaa dhintaan, oo hantidii kaa burbudho. Markaas aad tidhahdo: Ilaahay baa xukumay subxaana wa tacala, Ilahay raalli ahaansha, Ilahay xukumkiisa raalli baan ku ah. Laakiin arrintu markay dad kale soo marayso oo Soomaalida kale ku dhacdhacayso, ama dadka ehelka ama qaraabada ama kugu dhow, maaragtay, hadda waa laga yaabaa inaad markaas aad iska raali tahay. Laakiin markay arrintu kusoo gaadho oo ku taabato, maalinkaasaa la doonaya inay xukumka Ilahay raalli ku noqotid. Iyaduna waa tawfiiq Ilahay la weydiisto: Ilah iwaafaji haddii xukum Alle igu dhaco inaan ku raali noqdo xukumkaaga baa Ilah ku weydiisanaya. Wa as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, barda alcayshi, nolosha teeda qabow, bacda almowti, dhimashada gadaasheeda. Tanna waa jannada. Nolol qabow oo aan dhib lahayn oo aan shido lahayn baa Ilah ku weydiisanaya. Adduunyada nolosheeda waxaa la yidhi mar kasta waxaa dhinac socda waxyaala dhib ku ah oo carqinaya. Haddaa caafimaad haysatid, cudur baa iska ilaalinaysa. Haddaa meel haysatid, faqri baa iska ilaalinaysa. Haddaa, ma garanaysaaye, ee aad awlaad haysatid, haddaad maaragtay cimrigaagu aa dhalinyaro tahay, gobow baa iska ilaalinaysa. Mar walba nimcada adduunyada waxaa dhinac socda wax carqiya oo maaragtay qabowga u diida oo aad ka waardiinaysa. Marka nolosha qabow waa tan aakhiro, bacda almowt. Mar haddii la yidhi, Ilaah waxaan ku weydiistaa nololteeda qabow bacda almowti, dhimashada gadaasheeda. Iyaduna waa jannadiiyo janno Ilahay waa inaa weydiisataa, cadaabna waa inaa ka magan gashaa. Waxaa laga yaabaa 24-ka saac inay ku soo marto oo aadan marna Ilaahay janno weydiisan, cadaabna ka magangelin. Arrintaas waa arrin adag. Ogaada inaa Ilaahay wax weydiisataan oo aad maarata Ilaahay barino oo Ilaahay u noqono waa arrin lagama maarmaan ah. Wa as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, ladata annadri, aragti macaansigeed, ilaa wajhi ka aan arkaho aan ku macaansado. Axaadiis kale Nabiga soo sugnaat salawatullah slam, marka ahlujannaha jannada la geeyo ayaa waxaa la odhanayaa: ma inii ziyaadiyaa? Markaasay waxay leeyihin: Maadan jannadii nageen, maadan saanoo yeelin, maadan. Xadiis macnihiisu saas aha oo kamaa qaala calayhi salaatu. Markaasay dhahayaan, markaasaa Ilaahi subxaana wa tacala waxaa leeyahay aragtida ay Alla arkaan ayaa ka fadli badan jannada gelitaankeeda. Markaasaa Ilaahay tajalla isu faydaya Ilaahi subxaana wa tacala aragtidiisa. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Waa kuwaas marka halkaa lagu sheegay. Washawqu, uhiloobid baan Ilaahu ku weydiistay, ilaa liqaa'ika, aan uhiloobo oo la kulankaaga iyo baan jeclaystay Ilaahayo. Taas ayaan ku weydiisanaya Ilaahu, inaan kulankaaga u hiloobo baan Ilahu ku weydiisanaya. Marka aad Ilaahay marka la kulankiisa aad jeclaysanaysid, Dadku waa laba baa la yidhiyo, qofna Ilaahay la kulankiisa ayuu jeclaysanaya marka nafta kasii baxaysa, qofna Ilaahay la kulankiisa ayuu necbaysanaya. Oo waxaa la yidhi qofka mu'minka ah oo khayrka iyo maarata oo loo bishaareeya malaa'igtu markay soo degto, qofkaas Ilaahay la kulankiisu jeclaysanaya. Qofkii aan waxba ka horeyno gaalka ahaana isagiina Ilahay la kulankiisu necbaysanayaayo, dee naartaasa naftaasaa soo bax laleeyahay, cadaabta ilaa usoo bax, goorta jirkay ku cararaysa. Waatan Ilaahay kaga sheekeyna: wanaasicaati qarqan wanaashitaati nashtan. Qofka mu'minka nafta marka laga siibayana tartiib baa looga soo, sidii siriq la furayo. Qofka gaalka marka nafta laga qaadayana, goortay naftu jirka ku wada cadhadho xoog baa looga soo jiidaya. Marka washawqu, uhiloobid baan Ilaahu ku weydiistay, ilaa liqaa'ika, kulankaaga aan u hiloobo, ilaa kulankaaga inaan marka kula kulmo uhiloobid. Marka markay taasu dhacayso, dhibaato kugu dhacday waa inaadan u jeclaysan, fitno ku haleeshayna waa inaysan maaratay oo aad ku dhuntayna waa inaadan u jeclaysan. Fii gayri daraa'a, dhibaato la-aanteed, dhibaatadaasoo mudiratin idhibaysa, walaa fitnatin, fitno la-aanteed, fitnadaasoo mudilatin ibaadiyeysay. Macnaha allahuma Allahayo zayinna, oo fitnada darteed aan u jeclaaday, allahuma Allahayo zayinaa, nagu qurxi, biziinati aliimaan, wajcalnaa, Ilaahu naga yeel, hudaatan, kuwa hanuunsan oo muhtadiina, oo xanuuniya dadka hanuuniya oo khayrka ugu yeeran, Ilaahu naga yeel. Xadiiska 63aad, xadiisu Mixjan. Casharkan waa casharkii 12aad. Marka waxaynu qaadan doonaa casharka 13aad ee kan ku xiga ayaanu xadiiska Mixjan ku qaadan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.